Yaa joojin kara Israa'iil? Yaa gacanta qaban kara oo oran kara jooji gardarrada aad ka wado Bariga Dhexe? Caalamku miyuusan lahayn hal dal oo si cad Israa'iil ula hadli kara? Waa maqaal dheer oo uu qoray Moxamed Cuthmaan oo ah qoraa Turkiya oo markaas ku qoray majalada Daily Sabah ee iyaduna kasoo baxday isla dalka Turkiga. Warbixintani dadkii ka falceliya dhammaan waxa ay ka dhiibteen ra'yiyo iyo fikrado kala duwan oo aad iyo aad macquul u ah. Adigana laftaada qaybta commentiga noogu reebi doontaa. Haddaba qoraaga ayaa marka hore waxa uu ku bilowday: Israa'iil waxa ay bilowday weerar aan loo meeldayin muddo hal sano ka hora, halkaasi oo ay gashay dembiyo waaweyn, dishay dad shacaba, burburisay isbitaallo, sidoo kalena ay baabi'isay caruur iyo weliba haween. Halkan ayuu ku hakaday. Wuxuu yidhi in la baabi'iyo caruurta, in la dilo haweenka, in la burburiyo goobaha caafimaadka waa dembiyo dagaal. Sidaa daraaddeed ma jirto dal u istaagay inuu ku soo oogo Israa'iil dembi dagaal. Sidoo kale Israa'iil sanad gudihiis waxa ay ku sii socotaa Lubnaan oo waxa ay ka gudubtay dhinaca Falastiiniyiinta. Iska daa Lubnaane, waxa ay u sii socotaa Iiraan oo masaafo aad u fog u jirta dhulka iyagu ay xoogga ku haystaan. Qoraaga warbixintiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaa la filayey Qaramada Midoobay oo loo yaqaanay dowladda adduunka ugu weyn ee jirta in ay markaasi ka hortagto weerarada Israa'iil ay geysanayso, sidoo kalena ay gacanta qabato, islamarkaasna qaybaheeda kala duwan ee dembiyada dagaalka lagu soo oogo dembiyo waaweyn dadka horkacaya weeraradani iyo dhibaatadani. Hase ahaatee maxaa dhacay, ayuu yidhi qoraaga warbixintiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi isla Qaramada Midoobay xarumaheedii ayaa waxaa markaasi la burburiyey ee ku yaalay Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Hay-addii qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNRWA ee dhinaca Falastiiniyiinta ayaa gurigeedii weynaa lagu dhuftay bam aad u weyn oo gubtay, dad badanna ay ku baaba'een. Sidoo kale ee ciidamadeedii joogay ee dhinaca dalka Lubnaan ayaa la weeraray. Sidoo kale deegaanada ay deganaayeen ayaa la burburiyey. Iska daa taase, caalamka waxa uu gacanta afka saaray kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Mr Katz, uu ku dhawaaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uusan markaasi soo geli karin dhulka iyagu xoogga ku haystaan. Iska daa in Qaramada Midoobay ee Israa'iil gacanta qabatee, Qaramada Midoobay ma qaadan karto wax tallaaba oo ka dhana xadgudubyada Israa'iil, mana difaaci karto xuquuqda hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay hoostaga. Run ahaantii Israa'iil weligeedna maysan qaadan go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hase ahaatee waxa ay mar kasta tilmaamaysay in Qaramada Midoobay lafteeda ay qaldan tahay, Qaramada Midoobay oo loo yaqaano dowladdii adduunka. Tan labaad, wuxuu yidhi qoraaga, laba waxaa jirta, ayuu yidhi, laba hay-adood oo caalami ah oo xiriir la leh Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Jaamacadda Carabta, kuwaasoo qaadi kara tallaabo ka dhana Israa'iil, sida markaasi ku cad xeerarkii lagu aasaasay OIC. Marka muxuu yahay marka xeerkan lagu aasaasay OIC, Ururka Islaamka? Waxaa jira xeer dhigaya in haddii markaasi Masjidul Aqsa dhibaato laga geysto, ay dalalka ururkan Islaamka ku jira si shuruud la-aan iyo isweydiin la-aana ay u difaacayaan. Israa'iilna iska daa in ay markaasi qabsato masaajidkii, hadda waxaa loo qaybsanayaaba qaybo kala duwan oo macbadiyo laga dhisanayo. Sidaa daraaddeed ururkii Islaamka isna halkaasuu ku buray. Ururada kale xiriirka lale ee la filayay inay hadlaan waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta. Wuxuu sheegay qoraaga in Carabtii ugu waaweyneed ururka Jaamacadda Carabta ay u kala dhuuntay dhinaca Israa'iil, islamarkaasna aan waxbaba laga filayn, qaybtoodna ayba yihiin kuwo dhaqaalo ku bixiya dhibaatada ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan ee dhinaca dadka Falastiiniyiinta ee la dhibaateynayo. Dhinaca kale dowladda Carabta iyagaa si toos iyo si dadbanba markaas ula jira una taageersan Israa'iil. Sidoo kalena shucuubtooda ayaa waxa ay yihiin kuwo gaanka ka qosliya, maadaama halkan uu ka badhaamiyey, maadaama dadka Carabta ay boqorro iyo dad keligood taliyaala ay xukumaan oo xukunka ay kala dhaxlaan. Bariga Dhexena ururka keliya ee xaqudirirka ah ee markaas ka dhisan uu yahay ururka Xamaas. Waxa ay Carabta kuwooda boqorrada ay ka baqayaan in haddii ururkaasi ay taageeraan ay ururo la mid ah ka soo baxaan dhulkooda, islamarkaasna ay xornimo udirir ay galaan. Waayahay, ugu dambeyntii qoraagu wuxuu yidhi dadka Yahuudda ah markaasi iyaguna qayb ka ah dhibaatadan baahsan ee socota ayaa meeshii laga filayay in ay Netanyahu gacanta qabtaan, waxa ay sameeyeen deegaan walba oo dadkii lahaa laga eryado, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, waxa ay samaynayaan in iyaga intay soo guuraan geedihii markaasi saliidda laga beeri jiray, saliid saytuunta, iyo markaasi goobihii kale ee qadiimiga ahaa ay ku habsadaan una baratamaan. Sidaa daraaddeed halkaasna waxba kama jiraan. Waayahay, qoraagu wuxuu ugu dambeysiiyey reer galbeedka oo uu sheegay in weji bini'aadanimada ka baxsan ay tuseen caalamka kadib markii nidaamkani waalida cas ku socda ay taageereen, garab istaageen, islamarkaasna ay u arkeen in uu yahay nidaam isaga la dulminayo, maadaama ay mar walba taageersan yihiin kuna celceliyaan hadalka ah 100 qof oo Xamaas ay haysato ha la soo daayo, haddii kale dhibaatada waa ay sii socon doontaa. Ogowe, waxaa jirta in 100-kaasi qof dartood loo dilay dad ku sii socda 43,000 oo qof oo nooc walba oo bini aadana leh, caruur leh, haween leh, dad dhalinyaraa leh, ciroyti iyo dad markaasi waayeelo ah leh. Sidaa daraaddeed 100-kaa qof ayaa 43,000 loo ciqaabay, hanti milyuumaad gaaraysana loo burburiyey. Sidaa daraaddeed iyaguna waa kuwo bari kuma taallo ah. Ugu dambayntii qoraaga meesha ugu dambaysa wuxuu yidhi, haddaba maxaa yaa iska qaban kara, yaa qaban kara? Wuxuu yidhi waxaa iska qaban kara dadka shucuubta muslimiinta caalamka oo midooba, islamarkaasna hal ciidan oo ay ku midaysan yihiin samaysta, islamarkaasna difaacda sharafta masaajidkooda Al Aqsa. Wuxuu yidhi haddii aad u istaagtaan difaaca masaajidkaasi, waxaa hubaanti ah in aan dhulkaasi lagu arki doonin dadkani gumaystaha ah ee dhibaatada baahsan ka wada Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa kaloo looga hortegi karaa gacanta ay qaadaan ama cududda ay la soo baxaan mid la mida in looga hortago. Sidaa daraaddeed iyagu waa ay baqaan ee ma xishoodaan, xeerarka caalamigana ma tixgeliyaan. Ugu dambeynta qoraagu wuxuu sheegay in awoodda iyo rabitaanka dadka shacabka Carbeed uu yahay mid aad u sarreeya in wax kasta oo dhibaya qof Carab ah laga hortago. Sidaa daraaddeed dhibaatada ugu weyn iyo daciifnimada meesha ay ka timid ay tahay dadka maamula Carabta oo ah boqorrada shaalalka waaweyn qaba. Wuxuu marka yidhi haddii marka cududda dadka Carabta ah la isku geeyo, iyadoo ay ka madax bannaan tahay Carabta aan kor ku soo xusnay mas-uuliyiintooda, waxaa dhici doonta in laga guulaysto, islamarkaasna dharaar cad laga eriyo masaajidka iyo aaggiisa. Marka isagu sida muuqato qoraaga wuxuu leeyahay, isagu ma tilmaamayo dhul ay Israa'iil meesha ku leedahay. Isagu wuxuu leeyahay masaajidkaas haddii loo istaago, wax walba oo markaas Israa'iil ay dhulka ka wado waa baabi'i doonaa, islamarkaasna cabsi ayaa geli doonta, waana ay ka tegi doonaan Bariga Dhexe. Intaas kusoo koobay. Aragtidaada noo reeb. Waxaa idiin turjumaanigo Tolmaana. U share galay asxaabtaada YouTube, Facebook, meeshaad iga socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.